Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Hiiraanweyn. Dadka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa loo sheegay in wax diyaarad aysan kasoo degi doonin garoonka diyaaradaha Ugaas Khalifa Airport ee magaalada Beledweyne muddo toddobaad ah. Dad badan wax war ah kama hayaan sababta. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee maamulka Hirshabelle, Muuse Salaad Weheliye, oo soo saaray war qoraal ah ayaa ku sheegay in markaasi la hakeeyay diyaaradihii imaan jiray garoonka Ugaas Khaliif Airport ee Beledweyne muddo toddobaad ah. Wasiirka ayaa sheegay in ay ka bilaabaneyso maanta oo Isniin, islamarkaana ay ku egtay Isniinta dambe, taasoo la micnaha muddo toddobaad ah ama 7 beri ah. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dhowaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay soo gaartay wasiirka wasaaradda duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo qiimeyn ku sameysay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Intaa kadib waxaa la isla gartay in dib u dayactir lagu sameeyo garoonka. Wasiirka oo kormeer ku sameysay qeybaha kala duwan ee garoonka ayaa tilmaamtay in burbur xooggan uu ka jiro garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, taas oo saameyn ku yeelan karta diyaaradaha soo caga dhigta garoonkaas oo keena dadka shacabka ah iyo sidoo kale adeegyada kaleba. Wasiirku waxa uu sheegay in muddadaas toddobaadka ah wax diyaaradaha guud ahaan aysan soo degi doonin, toddobaad kadib ee dib u dayactirna diyaaradaha dib loo fasixi doono. Wasiirka wasaaradda duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya kolkii ay soo gaartay magaalada Beledweyne waxay garoonka diyaaradaha kulan kula yeelatay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne oo ay kala shirtay in la dedejiyo muddadaas toddobaadka ah dib u dayactirka lagu sameynayo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Wax badan lagama oga nooca dayactir ee haatan lagu sameyn doono garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne iyo wax ka bedeli doonto baahiyihii ka jira garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo muddooyinkii ugu dambeeyay aanan helin wax dayactir ah. Waxyaabaha kasoo kordho shaqada laga qabanayo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif daawadeer waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladana soo aadan. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.